Waxay tiri, aniga iyo asagu, aniga ayaa jeclaaday oo jacaylka anigu igu hormaray. Waxay tiri, markii aan dhowr sano wada soconay ayaan aniga asagu ku heshiinay inaan isguursano. Waxaan gurigayga ku gaaray 7 bilood ku dhowaad anigoo uur leh. Awood wuxuu u yeelan waayey inuu i aqal geysto. Aabbahay iyo walaalahay waxay ii jir dileenay tiri sida inay nafta idhaafiyaan oo kale. Aqiiran hooyaday oo aniga dartayba madaxeeda loo sii rabay ayaa i badbaadisay. Aabbahayaa wuxuu yiri, iigu wac wiilka. Markii loogu wacay ayaan waxaan isniri inta qol la galay, talow amuu dilaayo nafta dhaafiyaa. Markuu aabbahay soo baxana wuxuu iigu bishaareeyey inuu isku keen guuri doono, oo aniga iyo asaga wuxuuba na geliyey nolol aad moodid dad tujaare ah oo ayagu shaqaysta inaan nahay. Markii aan dhowr canug u dhalay oo noloshaas uu ka baxay oo ganacsado uu noqday ayuu xaas kale guursaday oo iga qariyay. Markaasaan anigoo dumar ah inta qoray qaatay ayaan weerar ku qaaday. Salaamaad min kulli aafaad. Kabacdi maxaa dhacay? Markii gabadhani ayba ninkeediio aroosa loo soo sheegay, inta arooskii uu ka qariyay weerartay, maxay samaysay? Ma dad bay meeshii ku Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Intaan qisada u gudagelin waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, maalin qurux badan meel walba oo aad ku sugan tahay, meel walba oo aad muuqaalkayga ka daawanaysidba. Waxaa Ilaahay kaaga rajeynayaa inay maalintaadu kuu noqoto maalin aada u qurux badan, muuqaalkan inaad daawanaysid adigoo faraxsan, jawi qurxoon ku jirtid. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Aragsan. Aragsan waxa ay ku nooshahay qaybo ka mid ah dhulkii hooyo, khaasatan magaalada Muqdisho. Qisadayduna waxay ka bilaabatayay tiri isla magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo jeedayay tiri qoys ladan bimacna alkelima. Aabbahay siiba wuxuu ahaayay tiri nin haddii la dhaho in famil uu magac ku yeesho dhaqaalo nin ku lahaa. Aabbahay wuxuu ahaayay tiri ganacsado weyn oo magaalada Muqdisho dhowr baqaaro ku leh oo alaabo ay usoo degtaan wadamadan Afrika. Sidoo kale waxay tiri Dubay, wadamada Imaaraadka Carabta, ayadana wuxuu ku lahaayay tiri ganacsiyo kala duwan. Qof wuxuu ahaayay tiri iska barwaaqaysan. Waxaan ka koobnaynay tiri aniga iyo afar wiiloo ila dhalatay iyo hal gabar oo iga yar, macnaha qoys ka kooban lix caruur ah, hooyadood iyo aabahood. Nolosheennu waxay aheeday tiri Aragsan nolol barwaaqo iyo reenreen ku jirto. Aniga waxaan ahaayay tiri gabar ardayad ah. Marka ay qisadaydu bilaabanaysana waxaan ahaayay tiri gabar 18 jir, 19 jir sii galayso. Waxaa dhacdayay tiri Aragsan, annagoo nolosheennu saas iska tahay oo noloshaas quruxda badan ku nool, oo ahay tiri gabar dugsi sare dhigato oo gurigoodu shaqaale ay uga shaqeeyaan, oo waxay tiri inay wax soo barato ma ahane wax kale iyo dano kale adduunye aanan loo dirsanin. Naagta waxaan ahayay tiri bakeeri sii jeeda. Walle waa maqli jira sheekooyinkaas aanan soo jeedin. Wax ii soo baro, cab, cun. Gurigeennuna wuxuuba ahaayay tiri guri lagu soo hirto, maadaama aan ahaynay tiri cid dhaqaalo leh. Waxaa noogu jirayay tiri laba telefishin. Hadda sanadku wuxuu ahaayay tiri 2012-ka, 2013-ka. Waxaa dhacdayay dhahday, anigoo nolosha noocaasa ku jiro oo barwaaqada ah ayaan waxaan jeclaadayay tiri wiil dhalinyaro ah oo aan iskuul isla dhiganaynay. Asaguna dugsi saruu ahaa, aniguna dugsi saraan ahaa. Wiilkii anigaa jeclaaday tiri Aragsan, asaga iima oga. Waxaa igalayay tiri jacayl aragti la dhaho, macnaha faktii hore ee wiilkan aan arkaba waa aan ka helay. Galaaska aan dhiganayo galaaska ka koreeyo, ani waxaan ahaayay tiri form two, ama thani thanawi, isaguna wuxuu ahaayey tiri form 3 ama thalith thanawi, qof walba suu u yaqaano. Yacni galaaska ugu dambeeyu asaga ahaa form 3 oo iskoolkeena carabiga ku bixi jiray, anna form 2 ahaa aan ahaaye tiri. Waxaa dhacdayay tiri wiilkii inaa aada uga helay. Wiilkan marka wuxuu ahaayey tiri dhalinyarada shaatigooda, surweelkooda, qaabka uu u feereysan yahay dadka aadka uga taxadara. Wuxuu ka soo jeedayay tiri qoys noloshooda daruuriga ah keliya ah hela, faqri ziyaado ahna aan lagu tilmaami karin, nolol haay ah aan lagu tilmaami karin. Laakiin aniga iyo asagu marka laisu keen fiiriyo, bari iyo koonfur camal dad ka soo jeedaan kalanaha, macnaha cid ladan iyo cid aan nadlayn, aan ladnayn aan kala nahay. Soomaaliga marka qaar uu ii gambiyaa aan kala nahay. Waxaa dhacdayay tiri markaa dhalinyaro tahay oo 20 sano xataa aadan gaarin oo waxay tiri uu jacaylku galo, waa ladan tahay iyo nin oo ganacsado ahoo caan ahoo dhaqaalo lahaa ku dhalay iyo waxaas ma jirtay tiri. Aragsan wiilkiiyaan jeclaaday tiri. Waxaan ku fakarayay tiri wiilka qaabkii aan jaceylka ugu sheega lahaa. Waxaa dhici jirtay tiri wiilka gabdhaha aan wax isla barano inay aada u danayn jireen, inay dhihi jireen: "Hebelaa, walaahi hebel gabar walba malaha hadday heli laheyd farxaday malaha gadacad gadacad u seexa laheyd hebelaa." Saasaa gabdhuhu aada ay ugu jecel yihiinay tiri. Asaga marka waxay tiri dadka isla waaweyn oo ragga laga cabsado oo macnaha qof kasta uusan afka ku taagi karin ama qof kasta uusan la hadli karin, uu dabciyan markaa fiirisid qof adiga la isdhahayo "Wuu, qofkan lama geli karo, wuu, qofkan waa laga baqaa, qof lagu degdegi kara ma ahan" uu ahaayay tiri. Anigii marka waxaan ku fakarayay tiri sidii wiilkii aan jeceyl ugu sheegan lahaa. Telefoonaan watayay tiri, isaguna telefoonuu watay. Raqamkiisiyaan raadis u galayay tiri. Wiil waxay tiri fasalkii aan isla dhiganayna aan ka adeejiyey tiri. Waxaan eriyay tiri: "Hebel raqamkiisa taleefanka iisoo raadi oo qaabkii aad ku keeni laheedba niyahow ii keen." Wuxuu soo helayay tiri raqam oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, landline ah, inay saas ugu tiriyaan jeclahay, raqam landline ah oo gurigooda ku jira mise telefoon may tiri, ma aqaan, gacanta ah aan soo helayay tiri. Markaan soo helay waxaa ii bilaabatayay tiri murug anigoo raqamkii gacanta ku haayo oo wici karo. Waxaan isdhahayay tiri: "Qof dumaraa tahay, alla maxaa kala kulmi doontaayey, muxuu ku dhihi doonaayey wiilkaas isla weyn intuu kugu daadiyo, sidee iskoolka usii dhiga doontaa, amay baraayo kaa raacdaa?" Haddana waxaan is iriya tiri intuu uurku ku buki lahaa afku ha ku buko. Intaa macnaha la cabsanaysid hadhow gabar kale inta kaa dulqaado ama gabar kale uu ka helo yaysan balaayo kaa raacine oo hadhow yaadan shalaynine, dee wixii kugu dhici lahaa kugu dhacaane. Jacaylkuna sidiisaba ceeb maahan. Intaa idinka dhex gale, adiga ma aaminsantaha abaayo inaa nin tiraahid "Aboo, waa ku jeclahay"? Ma aaminsan tahay? Anigoo faanaynin, ani waa aaminsanahay, laakiin in la isbahdilo, la isla weynaado ma aaminsani. Yacni in la isbahdilo oo nin iskala kaaweyn aa ka daba dhimatid ma aaminsana, laakiin qofku inuu wax jeclaan karo oo qofka aad jecesha aad jecel u sheegi karto xataa ani waa aaminsanaha. Aragsan waxay tiri maalinaa naf iska raadiyey tiri, dhididku wuxuu iga yiraahay tiri, dee waa qof jecelhaayee shabaax, because waxaan arkaahay tiri markii daabuurka lagu jiro asilee ku maqanahay, markii lasoo baxo asilee raadinaa xafiiska. Waxay tiri markii bareega loo soo baxo inta meel shabaqa ku gambado aan saasheeda ula raacahay tiri. Saasaadba dhib ugu jirtaaye, hal mar leeba dhib ha kugu dhacee iska sheego adigu. Maalinkii waxaa la gaaray tiri wiilkii aan wici lahaa. Duhuradiyaa lasoo rawaxay, anigii markaas indhaha kusoo doogsaday oo soo arkay aan eriyay tiri: "Allaylehe, maanta waa inaad wiilkan jaceylka u sheegatay, wixii ka dhici lahaabaa ka dhacaane." Telefoonkiisiyaan garaacayay tiri. Wuu i yaqaanaa inaa Aragsan lay dhaho, ina heblaaye hebel ahay, xaafad hebel iskoolka uga imaado, asagana xaafad kaluu ka imaadaa. Caadiyaa la isku yaqaanaa, because ani waxaan ahaayay tiri gabdhaha oo daabuurka ka hadlo, macnaha iskuulka intaa fasalada la gelin, qofkii arday ahaa fahmi kara daabuure, safka macnaha la galo, dadka ka hadlo, barnaamijyada oo sabaaxiga oo kale soo jeediyo. Qof caan ahaan ahaa, qof firfircoonaan ahaa, qof waxbarashada ku fiicanaan ahaa.
So ani ma ahaynay tiri gabdhaha aan saas loo aqoonin. Aragsan qofkii la dhaho, weliba magaca aabahay ma raba inaan sheegay, aadaa macruuf u ahaayey tiri, because aabahay wuu imaan jirayay tiri iskoolka. Waxaa dhacday dhahda marka inaan markaa u sheeganayay, aan haddana ka fakeray wiilasha walaalahay ah oo iskoolka ila dhigto, hadduu wiilkan igu daadiyo ama hadhow walaalahay uu u sheegaa, yacni niman kale intuu u faano, banooniyaa la isla dheelaa iskoolkii oo wiilashu banooniya ciyaaraan oo way isla tartamaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, midub fasalkuuba la dhigtaa, alla amay balaayo kaa raacda. Haddana waxaan eriyay tiri, dhegeyso naa, wixii kugu dhici lahaa kugu dhacaana, naf isgeliye, wiilka la hadal. Taleefonkii aan garaacay tiri, dhididku wuxuu iga yiraahay tiri, hadda wixii jeceyl soo maraa fahmi karee, shabaax uu dhididku iga yiraahay tiri, wadnuhuna waxaa moodaahay tiri matoor ma aragta, bow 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 in matoor la saaray. Waa wacayay tiri, asagiyaaba iga qabtaba. Waxaanan xasuusan inuu taleefonku landline ahaa iyo inuu mobile ahaa, intaas waa idinka raaligelinaa. Asagiyaa iga qabtayay tiri. Asagii markuu iga qabtayay tiri ayaa waxaa dhacday tiri inaa salaamay, see tahay, ma fiican tahay? Haa, waa fiicanahay, nabad kheyr. Yaa waaye? Hebel waaye. Heblaayo waaye. Adiga hebel ma oho? Haa, hebel waaye. Soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa? Aniga heblaaya ahayoo iskuulkan kula dhigtaayo kida waaye. Waa isku sheegay tiri. Haye, waa soo dheeraatay, soo dhawow, maanta dantayga kaa soo gashay, biyo kulul maan kuu shubaa, biyo qabow maan kuu shubaa, aa la dhahay tiri, waaba kuu reer magaalba. Markaasaan waxaan eriyay tiri, maya, biyo kulul iyo biyo qabowba ha ii shubin, waa mahadsantaa sida quruxda badan aa igu soo dhaweysee, adigaan dankaa lahaa. Haye, maxaa waaye dantaa iga laheed? Aniga waxay tiri walaalnimaan kaa lahaa iyo inaa walaalnimo isku baranaan rabaa iyo waxaas dhan banaa ku jirta ma ihiyey tiri, no, because waxaan rabaayay tiri daqarku haddii la iburinaayana hal mar in la iburiyo, haddii la isoo dhaweynaayana farxad inay ii noqoto la isoo dhaweeyo, haddii kalena waxay tiri jabka maalinkaas leh inaan qaato. Wiilkiiaan waxaan ku iriyay tiri, aboo macaane, soo dhawow, ma aaminsan tahay in lagu jeclaa karo oo gabar ay ku jeclaa karto? Nacamuu dhahay, haa, aniga waxaan ahay gabar kaa heshay, waa ku jeclahay, marka walaalo macaan waxaan rabaa inaa isoo dhaweysid oo aan xiriir yeelano. Wuxuu yiri, abaa i dhegeyso, ani horta weligey ma kula hadlin, codkaaga qeybna waa ka fahmayaa oo inaa hiblaayo tahay oo daabuurka markaa wax ka soo jeedinaysid, haddana waxaa laga yaabaa dee bini aadamku isku cod ekaa karaayo, qof kaloo iska kay gaadeydana inaad tahay. Haddii aad waxa aa ii sheeganaysid dhan jeceelka aa ii sheeganaysa ceeb maahan, waa i jeclaa kartaa, gabadh inay wax jeclaata xaqay u leedahay, waa wax dhici jiray, waa waxaadan adi bilaabaynin, laakiinse abaayo soo kama qumana inta is aragno inaa face to face aa wax iigu sheegtid. Waxay tiri, wuu anigii dhan waxaan eriyay tiri, waa waree, see u hor istaagay, aadna waa u jeclahay tiri. Okay aan eriyay tiri, macnaha ma iga aqbali kartid miyaha eriyay tiri, kowdii adoo face to face igu arkin? Waa kaa aqbali karaa, laakiinse dee waxaa huban hayaa inaan dhahaan rabaa oo qofaan hubaan wax ka aqbalay inaan dhahaan rabaa. Markaasaan ku eriyay tiri, ama markaa ay aragtid igu dayrisaayo iburisaa, haddaaba heblaayo tahay qof la buri kara ma tiide, adigaba waa iskala kay kaftame ma ahane, aan is aragno. Okay, yoomun maalin min al ayaam, maalin maalmaha ka mid ah aa la is arkayay tiri, maalmaha Ilaahay maalin ka mid ah, maalin jimco ah waa la isbalamiyey tiri. Si waxaa u labistayay tiri kal iyo laab ah, laakiin indha shareeraa xirtay, because waxay tiri gabar markay nin dul istaagayso, weliba ninay jeceshahay, waa dareemi kartiinay tiri sheekadu inaysan easy ahayn. Si qurux badanaa u labistay, meeluu igu balamiyey, meeshaas iyo meeshaas isugu imaanayna. Okay, markii balantii la gaaray ayaa waxay tiri anigoo cagaha ka dhididaaya oo faraha ka dhididaaya aa meeshii balantu ahayd tagay tiri. Walaa qofkii soo maray xilligaasoo kale jacayl iyo 18, 19, 20, 23, 25, dhalinyarnimadii adigu yaryariiskii markii la ahaa unbaa fahmi kara, ama 18, weliba 19, 17, 20 iska dhilaatii labo, qofkii un jacaylku uu bilaaw u ahaa, xataa haddaa aragtid 30 jir, laakiin qofkuu jacaylku bilaaw u yahay. Waxay tiri Aragsan meeshiiyaan tegey, asagioo waxay tiri barafuunka keliya ee ka carfaayo aadan malayn karin, qalbiguu qani ka yahay tiri. Wiilkan waxba ma haysto, ciddiisa waa ogahay tiri, oo dee qof ladan ma ahan oo ii imaaday tiri.
Waaw, maanta Aragsanaa imaatay. Waaw, adiga miyaa? Caadi anoo indha shareeran iskoolka waa aadi jiray tiri, markaa rabo markaa rabana ma aadi jirin. Woo ifahmay, soo dhawow. Markaasaa waxay tiri, okay, ma iga aqbashay arrinta aan kuu soo jeediyey? Asagiyaa wuxuu yiriyey tiri, Aragsanee, qof la buri karo maba tihid, waa kaa aqbalay, laakiinse hal dhaqanaan leeyahay, kaasoo ah aniga ma jecli iskuulka aan dhiganaayo gabar aan la sheekaysanaayo in iskuulka dhan laga ogaado. Haddaa mid ii ballanqaadi kartid inaa ardayda iyo aysan yacni walaalaha ogaanayn iyo xiriirkeena uu noqonayo xiriir beyni wa beynak, aadaan kuu soo dhaweynaa, waa ku qanacsanaa inaan kusoo dhaweeyo, waa ku faraxsanaa gabar walaashayaa tahay inaa ijeclaatid, tafadal. Okay aan eriya tiri. Halkiyaa waxay tiri anigoo faraxsan oo qanacsan, xoogaa markaa isla sheekaysanaan soo kala tagnay tiri. Guriga markaa imid waxaa moodaayay tiri maalin ciida canug loo sheegay yariis ah, farxad aan isisaaqay tiri. Halkiyaa waxaa nooga bilowdayay tiri wiilkii anigii xiriir jacayl. Xiriirkii markuu socdayay tiri 3 bil meelahaas oo merif wiilkii isbedelayay tiri. Markuu isbedelay oo wuxuu bilaabayay tiri inuu jiitamo, inuu maxaa la dhahaa xiriirkii ii gaabiyo. Anigina waxaa ii bilaabatayay tiri murug ziyaado ah. Waxaa ii bilaabatayay tiri inaan ku fakeray, talow gabar kaloo kugu wadaa miyaa, gabar kaloo macnaa iskuulka ka wadaa miyaa, ninkan waa nin meel kale u caddahay, waa nin lagaa qaadi doono. Murug waxaa ii bilaabatay tiri qof un sariirta saaran, waxbarashadii ka leecday. Markii dambe aan arkay ninkaa inuusan ii soo jeedin oo jacaylkii iyo wixii uu markii horeba i dhahay tafadal kusoo dhawow ay dhankiisa kasoo dhammaadeen, aan go-aan waxaan ku gaarayay tiri inaan maalin ku iraa, aboo macaane, haddii aa xiriirka si daacada iila wadaysidna soo dhawow, haddaadan si daacada iila wadaynina been yaanan isku sheegin, anile kaa daba dhimanayo waa kuu jeedaa. Maya, waa kula wadaa, adigaa umalaysid, adigaa iska dhaadhicinaysid inaa xiriir kula wadin, adiga maseerkan iyo waxaan kugu jiro oo aad ileedahay mar walba amaa naayo kale la hadashaa iska daa, waa igu jiraa. Adigu waxay tiri maseerku waa igu jiraayay tiri, laakiin isagu wuu fahmayaa. Adigu waxaa dhacdayay tiri wiilkii inaan ka arkay uun anigu inaan wax raadiyo, anigu 24 saac inaan la hadlo, markaan rabo inaan waco marka qaar aan weynaayo, isbedel gooni ah. Dan markaa isbedelkii goonida arkayaan waxaan ergay tiri, naftaada karaamee oo naftaada qiimeeya, ka aamus, faraha ka qaad. Waa ka aamusayay tiri. Waxaa kasoo wareegatayay tiri 3 bilood iyo bar, ani asagoo asna dib dambe uusan iisoo raadin, ana aan u raadin. Jacaylkii sariiraan la korayay tiri, waa la murugooday, laakiin muraayaddaa intii istaagay aan nafteyda la sheekaystayay tiri, Ilaahay quruxdan iyo jamaalkan uu ku siiyey, gabar nin walba uu ku riyoonayo aa tahay, gabar nin walba uu jeclaa lahaa inuu guursado aa tahay. Ficlana waxay tiri niman badan aa iga daba ordaayo, niman badanaa ku haminaya inay i guursadaan, inaan aqbalo. Aabahay dhinaciisa kuwa ka imaanayo oo isoo raadiye way jiraan. Aabahay waxaan ku eriyay tiri dooqayga inta aan wiilkaanba ka daba ordaayo ay nimankaasi soo raadiyeen, dooqayga aabe ayaan jeclahay inaan guursado oo nolola wadaago. Kabacdi waxay tiri naftaydii ayaan sidaas ku dhiirageliyey, farahan ka qaaday 3 bilood iyo bar kadib. Laakiinse waxay tiri afka markii laga sheegayo murugta tiiraanyada nafteyda unbaan qiimeeye maahane, inaan sariir ku arooray ku aruuray ku arooray kute, inaan farxadii oo dhan ka tegay, inaan waxay tiri noqday qof wax un ay ka maqan yihiin, in hooyada iyo aabahay iyo walaalahay ay fahmeen in xaaladaydu aysan caadi ahayn, in la idhahayo isbitaal hala geeyo, way xanuunsan tahay, intay la dhahayo aan kusoo gaarayay tiri. Adigu laakiinse waxaa qalbiga mar walba iiga jirtay hadduu ii qoran yahay maalin un inuu soo noqonayo. Iskuulkiyaa waxay tiri sida usii dhiganayay, ma salaamo asna ima salaamo, waa isgees marnaa, salaamu calaykum kore ol waa lasdhihi jiray tiri, laakiinse xiriirka unbaa la qari jiray, salaamu calaykum ba ima dhaho. Maalinuu isoo raadiyey tiri markaan dhibkii iyo murugtii iyo tiiraanyadii ka baxay oo niyadda dhistay oo wiil xataa shukaansi iyo sheeko iisoo bandhigtay oo aan eriya tiri shukaansi dhanba ma rabo, inkastoo aanan dhihinay tiri ninaa jeclahay iyo ninaa kan ah maba rabi haasaawo aan dhahay oo laakiin walaaltinimo igula sheekaysto oo niyadda isaga kay dhiso. Uu soo noqday tiri awheelow. Awheelow markuu soo noqday, Aragsanee Waa kaa qaldamay, waa kugu qaldamay, nin xunaan ahay, wallaahi uma qalantid inaan saas ku yeelo, iska kay cafiyo oo aan eriyay tiri. Qof kas kuu xumeeyey oo ugu talagalay inuu ku xumeeyo, inuu ku raaligeliyo, yacni wax qiimaa ay soo kordhinayso ma lahan. Birina way ka suurto gashaa inuu ku xumeeyo ama uu ku qiyaamo kaa tagee. Walaal macaan, waqtiga iska dhuminine, ani waxaa iga bi'isay iyo waxaa iga xumaysa ma lahan. Maalinaan ku jeclaaday, maalinaan xiriir kuu soo bandhigtay, naagnimadeyda heer waxaan gaaray anigoo dumar ah inaan jeceyl kuu sheegto. Haddaa ila garaweysay, maa fii mushkila, caruurta igu salaan aboowe. Taleefonkiina waa ku jaray, woo igu soo celiyey tiri, waa ka qaba waaye, woo igu soo celiyey, waa ka qaba waaye. Waxa waaye kiila iga raray baa reedyada ku saaray ah asaga geli doono. Macnaha anigii markaan waa ka qafiifay, ileen wooba isoo jeclaaday tiri. Markaa naftaada qiimaysid ayaa gabarey lagu qiimeynaa. Shalay ayadaa jecleed, maantana asagayaa soo jecel. Waxay tiri waxaan ka xaaraantinimeeyaba inuu telefoonkaas inta kasoo hadla aan ka qabto. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in iskuulkii uu bilaabay inuu idabagalo, inuu bareegii igaadgaado, in markii iskuulka laga soo baxoo kale uu iska dhigo macnaha qof caadi gadaasheeda u maraayoo kale, inuu dee lugta lugta ii saaro. Anigana waxay tiri bil kaamil ah aan waxay tiri ka cabaadsiiyey, aan tusayay tiri qiimaha aan leeyahay, aan tusayay tiri gabadhu hadday ku jeclaato inaysan ka dhignayn inay isbahdilayso, inay bahdil kaa yeelayso, inaad saa rabtid ka yeeli kartid. Alcumuumay tiri markii dambe wiilkii waxay tiri wow iyo calaacalay, wow balaanbalay. Wuxuu dhaha mar dambe u noqomaayo, la-aantaa ma noolaa karo, anigaa maanta ku hoos joogo, anigaa maanta ku baryaayo. Maalinkaas weliba waxay tiri xaafadeenuu imaaday. Ani familkayga famil hooyaday weliba qof iska reer magaal ah oo gabadhu inay nin la sheekaysan karto, inay gurigooda nin keensan karto ay ahayd, laakiin aabbaheeyaa kululaa. Marka waxaan ka baqi jirnay ay dhahday wiilasha oo ila dhashay keliya maahane, hooyaday qof iska beesaaniyad ah oo iska reer magaalay ahayd. Adigu waxaa dhacdayay tiri maalinuu gurigeyga igu imaaday, banaanka albaabkuu soo garaacay, geesinimuu iska raadiyey. Wiilashaa marka galabtii banooni aadi jiray, xilli wuxuu isku soo beegay inta banooniga usoo gambiyey oo xaafadka xaafad xaafado xoogaa yacni kala meelaan deganayn, laakiin xaafadiisa iyo xaafadayda meel barxadaho waxaa jirta udhexeyso wiilashu ay aada banooni ugu wada dheeli jireen. Marka waxaa dhacday dhahday in uu ogaaday in walaalahay maqan yihiin. Awal markaa sheekaysan jirnana waa u sheegi jiray xataa taleefonka inaa ku dheeraan karin, inaa wiilasha ila dhashoo kale ka baqaayo. Adigu markii dambe waxaa dhacday tiri Aragsan in wiilkii waxay tiri uu soo raadiyey, guriga soo garaacay, laga furay, hiblaayaan rabaa u baxay, maxaa gurigeena kasoo doontaa eraya tiri. Kor iyo hoos intuu u fiiriyey, maxaa igu imaatay? Jacaylku macne ma qasabaa? Shala waa iga sabartay, ana waa kaa sabray, shala waa ku rabay, adna waa iga tagtay, orodoo walaal macaan dana yeelo. Markaasu wuxuu yiri tiri calal aqali bini aadanimada ii fiiri, calal aqali gurigaaga hortiisa inaa kuugu imaada oo marti kuu ahay oo xaafadeeni inta kasoo tagay xaafadiina imaaday igu qiimee. Markaasaa waxaan ku iriye tiri haye, maxaan kaa caawiyaa? Markaasuu iriye tiri qof dembi galo ma arki jirin miyaa adiga? Qof bini aadan oo qaldamo miyaadan arki jirin? Hee, waa qaldamay, qaladkaygana waa qiranayaaye, caadi inta iska dhigtid soo dhaweeyo, dembigayga waa qaatee, fursad aan kuu fiirinaaye buugga naxariiste ordaan eriye tiri waa kasoo fikeraaya. Yaa salaam, ala muxuu kusii jeclaanaa markaas de, maxaa qiimo lahaane markaase wuu baxay tiri. Waxay tiri Aragsan intaas ayaanay masheegaa, intaas ninka masku kibrinaa, ficlan waa jeclahay tiri, zaa'idaan u jeclahay tiri, agtayda qiimo iyo qadarin intaba waa u hayaayay tiri, iyo jeceyl aan xisaab lahayn. Laakiinse inan waxaan rabaayay tiri jaceylka markii lagaaga baxo, markaa adig wax jeceshahay sida laguu galaayo, inuu asagana markii saas loo galo uu dareemo. Wuu iska tegayay tiri. 5 maalin kadib aa maalin maalmaha kamida uu haddana isoo wacayay tiri. Waxaana ku eriyay tiri bataatanbo 5 beri may tiri mise ma dhowr maalin aan kasoo fekeraa. Beri markuu ii kaadiyo isoo wacayay tiri. Iskoolka markaa isku aragna wuu salaamaa, waa salaamaa. Markaa is aragnayay tiri, is aragnay kulahaa. Markuu ila soo hadlayay tiri waa ka qabtay.
Maalinkaasaan buugga naxariista u furayay tiri, idhageysaan eriyay tiri, waryaa, aniga shalay anoo ku jecel, anoo qiimo kuu haayo, anoo gayaankaa kaala soo baxay, anigoo qof dumara oo jeceyl kuu sheegtay aasaas ii gashay. Haddii ay lug kuu laabantahay waxaa ogsoonaataa ani inaan marnaba u liiceynin. Ee haddii aad daacad tahana soo dhawow, haddii aad qiyaamo wadidna oo intii aan ku jiijiido macnaha yacni aan kaa dadbanaya inaan kusoo dhaweeya, haddaa iga aarsa doontidna waxaad ogsoonaataa qofkii qof xumeeya isaga lee nabsi kasbanaayo. Markaasuu waxay tiri, wuxuu yiri, maya, lagama yaabo, uma qalantid, waa ku jecla, xaqiiqan kuu jecla. Maalinkaasaa isi saamaxnayay tiri anigay asagii. Waxaa noo bilowdayay tiri xiriir aan ugu magac darayay tiri Qays iyo Leyla. Waxaan noqnayay tiri laba qof oo qofba qofka kale markuu sii seexanayana uu yiraahdo habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, la-aantaa ma hoyo karo. Subxii markuu waagii baryana markaan taleefon mobile aa layskala hadlaa. Waxaan gaarnayay tiri inaan 2 sano iyo dhowr aan xiriir jacayl oo dhiindhiin ah aan yeelano. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday in wiilkii waxbarashadii uu dhameeyey, aniga jaamacad la igeeyey, asagii jaamacad uusan gelin oo duruufta iyo danuhu ay u diideen, laakiinse la yiri waa lagu geyn doonaa. Ani jaamacad aan dhiganayay, shaqooyin yaryar isaga uu raadsaday. Nin ragoo kaal aragu ahaayo uu yacni ku haminayay in waxbarashada siduu asaga isaga bixi lahaa ayadoo qof aysan yacni ka bixin, siduu garabkiisa ugu istaagi lahaa. Waxaan ku ballanayay tiri in aniga iyo asagu in yacni qofkeen uu hormaro adduunka ka hayaamo maahane inaan nolol wadaagi doono. Waxba ma haysto, waa masaakiin, waxay tiri, shaqo yaroo beena haystoo rabo inuu jaamacad macnaha uu yacni ku galo. Ayadoo sheekadu saas marayso ayaan waxaan aragnayay tiri inuusan guur sahal noo ahayn. Aniga iyo asaga waxaan ku heshiinay in aan aqal galno ama aan isguursano ama aan ismehersano ayadoo nala ogeyn. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri waa ismehersanay. Waxaa dhacdayay tiri anigiyoo jaamacad dhiganayo inaan noqday gabar gurigeedii joogto oo xaamilo noqotay. Kabacdi aabbahay dhiikar inuu ku kaco uu gaaray. Walaalahay sidii canugaas malaha inay iga soo ridaan inayba go'aansadeen ay ii diri jireen. Maxaa xigo? La soco qaybta labaad oo aada u xiiso badan.